Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamijkii inoo socday ee aan kasoo qaadanaynay buuggan Waaye Arag, juska afaraad, cutubkiisa labaad ee uu qoray Profesor Faarax Axmed Cumar. Qaybta labaad ee qoraagu uu uga hadlayo qabiilkan Gaalgala amaba Nuux Maxamuud waxay ku bilaabanaysaa: bilowgii 50-aadkii qarnigii 20aad ayay Maxamed iyo Aadan waxay soo saareen inay yihiin Daarood, weliba ay yihiin duriyaddii Nuux Maxamuud Saleebaan. Waxaa la leeyahay in waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Majeerteen arrintan ay la socdeen, kuna geesinimo geliyeen reer Maxamed iyo Aadan inay ku adkaystaan daaroodnimadooda. Wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamuud Cismaan oo agoonyar Abgaal ahaa in uu ka qayb galay kulan sannadeedkii reer Maxamed iyo Aadan ee Geedda Xeyr 1955-kii, waxaana kasoo qayb galay kulanka wafdi Majeerteen ah oo ka mid ahaa nin walaal la ahaa Xaaji Muuse Boqor oo ka mid ahaa madaxda leegada SYL. Wakhtigaanna waxaa caaqil ahaa Sheekh Maxamed Dhicisow oo door weyn ka qaatay hagaajinta xiriirka wada noolaasho ee reer Iimaan iyo reer Aadan iyo Maxamed. Hase yeeshee wax tanaasul ah kama jirin labada dhinac. Sheekada reer Maxamed iyo Aadan ee daaroodnimada ah waxay ku noqotay Abgaal wax aan la filanaynin lanana aqbali karin, waxaana sii xumaaday xiriirkii labada dhinac oo horeba u liitay. Hase yeeshee waxaa runtii ay timid 1957-kii markii reer Maxamed iyo Aadan ay hordhigeen guddoomiyihii gobolkii Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Xamar, Mudane Cumar Sheegow, una soo bandhigeen inay wada hanteen shuruudihii qabiil sida dhul, ceel, tub ama waddo, xujuubo iyo tol tiro badan, duq ama oday caaqil ah iyo wax la mid ah, ayna xaq u leeyihiin inay helaan duq rasmi ah. Guddoomiyihii waa uu garwaaqsaday dalabkooda duq sarkaal oo weliba mushaari ah. Sidaas awgeed wuxuu u magacaabay Sheekh Maxamed Dhicisow duqa Maxamed iyo Aadan oo rasmi ah. Waxaan maqli jiray wakhtigaas oo aan Muqdisho ku sugnaa, ayuu yidhi qoraaga, aniga oo 18 jir ah, in magacaabiddan uu fududeeyey Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wakhtigaas wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumaddii daakhiliga oo uu ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Muddadaas wixii ka dambeeyey ilaa 1990-kii, wax ka badan 40 sano, waxay ahaan jireen xagga Daaroodka nimanku tol ah oo ay garabka helayeen xagga siyaasadda, soo dhowayntooda iyo xitaa howlgelintooda, halka dhinaca Abgaal Hawiye 90-aadkii loo arkayay reer Maxamed iyo Aadan cadow iyo cudur caloosha galay, loona baahan yahay in daawo waxtar ah loo helo. Reer Maxamed iyo Aadan markii lagu yidhi shiribkii aan soo xusnay oo ay yidhaahdeen jawaab waa u weynay, oo ahaa maadaa Harti iyo Hintiro ah, hinji ku hoos jiraa tahee. Harti iyo Hintiro waa laba qabiil oo Abgaal ah. Waxay caddeeyeen reer Maxamed iyo Aadan in hadda lixdamaadkii ay heleen jawaabtii shiribkaas oo noqotay: hinjigaad iigu haglateen, wallee haddaan hig sooma siin. Hinjigu waa culays Daarood, haglashana waa cadowtinimo ama hagar. Hig waa dhawaaqa wax culus markii dhulka loo deeyo. Markii loo magacaabay Sheekh Maxamed Dhicisow duqa reer Maxamed iyo Aadan oo rasmiga ah, waxay yidhaahdeen reer Shabaab shayga ka keen iyo reer Shiikh waa laga shawray. Shaybkii shooko ku shaqeeyey haddii shiikhaan u shaqeeyey reer Shabaab, Shabaab waa caaqilkoodii hore, reer Shuqaalana waa isla Maxamed iyo Aadan. Shaybkii shookow ku shaqeeyey, shaybku waa Islow Maxamuud Cubayd, shookana waxaa laga wadaa waayaambada beeraha lagu limo. Shiikhaanna waxaa laga wadaa Maxamed Dhicisow, caaqilka cusub ee rasmiga ah. Macnaha shiribku waa haddii la magacaabay Sheekh Maxamed Dhicisow, Islow Maxamuud Cubayd iyo raggiisii beera tabcasho ayay aadeen, waayo waxaa joogsaday suuryadii iyo koodhigii ay ku noolaayeen kana ay guri jireen Maxamed iyo Aadan. Hase yeeshee duqa cusub waa Sheekh Maxamuud Dhicisoowe, inkastoo uu weli qabo fikraddiisii hore ee ahayd ha la ii oggolaado inaan noqdo beesha 10aad ee Abgaal, haddanase kuma talax tagsanayn oo wuxuu ku dhihi jiray dadkiisa: ogaada, meel kale oo aan Abgaal ahayn kuma noolaan karno. Maxamed iyo Aadanna waa buro ka soo baxday Abgaal, iyaga ayaynu ku dhex noolaan karaan. Duq Sheekh Maxamuud Dhicisow wuxuu hogaaminayay qolada qunyar socodka ahayd. Waxaa ka mid ah shiribkii Sheekh Maxamuud Dhicisow oo uu ku cabbirayay fikraddiisa Abgaal la noolaadka ahayd. Wuxuu yidhi oo uu tiriyey shiribkan: usuuladaydu waa Abgaal, abkayna waa Aadan Dheer Cismaan. Intaan Abgaal Cismaan ahayn, aruurkaani waa ku oodindhaaf. Usuulo waa qaraabo, abkayna waa awowayaal hore. Aruurkaani waa deegaankan, oodindhaafna waa gardarro ama cid kugu soo gardarrootay. Shiribka waxaa ku jiray beyd sheegay Aadan Dheere Cismaan, waxaana soo qornay in Axmed Muhoraan uu dhalay Maxamed iyo Aadan.
Laakiinse waxaa muuqata hadda in Cismaan uu dhalay Aadan. Waxaa dhici karta in Cismaan uu walaal la yahay Maxamed amaba uu dhalay labadaba amaba wax kale. Markii Soomaaliya ay qaadatay istiqlaalkeedii 1960kii ilaa 1969kii, waxaa maamulka dalka hayay Majeerteen. Maxamed iyo Aadanna waa ilmo Majeerteen. Arrintaana waxay siisay reer Nuux geesinimo dheeraad ah, gaar ahaan garabka isbeddeldoonka ah, oo waxaad ka dareemaysaa shiribkii lixdamaadkii weero culculus oo aan horay loo maqli jirin iyo af adag oo aan gambad lahayn ee dhinaca reer Nuux. Dhinaca kalena reer Imaan iyo Abgaal inay iyaguna gaashaanka ay u daruureen oo arrintu ay u ekaatay mid aan meel la isugu keeni karin labada dhinac. Tuducyo ka mid ah shiribkii lixdamaadkii waa sidan: gan xoog yar geedaha jabshee gudaha sooma gashido. Maxamuud Cubeyd reer Imaan. Gudaha waxaa laga wadaa Abgaal dhexdiisa. Minaad gan iiga haysay geed go' ka dhex ee gadaal ubood. Waxaa sidaas yidhi Maxamuud Owgeesey oo reer Maxamed iyo Aadan ah. Go' ka dhex waxaa laga wadaa iska day ganta, gantuna waa ul gan leh. Gooryaan caloosha kaa galoo kasoo gurguurtayaa tihiin. Cubeyd Maxamed Cubeyd oo ah reer Imaan. Adina gablihii la iska gediyo laga gargaarsadaa tihiin. Waxaa sidaas yidhi Muudde. Gooryaan waa jeermis, geblana waxaa laga wadaa qalab shimbirta lagu qabto, siriq oo ka kor dhacaya. Karoodhelihii kow bahay in la kormaan kaskeed maqnaa. Waxaa yidhi Cubeyd Maxamuud Cubeyd. Karood waa cudur dilaa ah, karood hele ma noolaado. Malcuunkii xeebta badda joogay. Kormidna waxaa laga wadaa xiniyo bixid si uusan u tarmin. Kufriga naagti kaa koroo kurta ka gooyay keligiis. Waxaa sidaas yidhi Muudde. Ninka aad leedihiin karood hele sow ma aha ninkii dilay gaalkii gabdhaha idinka faruxmayn jiray? Waa Axmed Gaal Dile. Shiribkii Laqdabo waa uu sii socyey isaga oo sii qaraaraaday iyo sidaan: gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu geyn karaa? Waxaa sidaas yidhi Maxamed iyo Aadan. Gabar gobeed guntaanba guursanee saa gaalgalo u soo gelee. Reer Iimaan. Guntu waxay tahay dadka aan reer Iimaan ahayn, gaalaan gudneenba guursadee gabarta miyaa iga gaadharoon? Reer Maxamed iyo Aadan. Gobta wax kuuma gaarinee gowgowso geedka aabbahaa. Reer Iimaan ayaa sidaas yidhi. Gowgowso geedka aabbahaa waxaa laga wadaa wado tumaalnimadaada, isagana bax guurka gabdhaha gobeed. Imaanow sidii geed qaraad shuunkaagu gafuurka kuga rahayn lahayd, wuxuu ahaan lahaa sida caleenta geedka qaraha. Mar kalena waxay dhaheen birta haddaan la buufinayn beejadu waa baflayn lahayd. Beejadu waa buryada ama ka laga gudo ragga tan la tuuraayo. Arrintii way sii xumaatay oo ahab iyo habaar ayay tagtay, sida imaanow iguma iibsan aarangeel ibtaadana kamaan imaan. Muudde waa aadanooda mooyee ubbaan asli jiraad ahayd. Imaam Cumar. Ubbo waa quluucda biyaha weysada lagu qaato, asli jirana aan xanaanay jiray. Macnaha dadaad naqatay, laakiin ubbo aan aniga xanaanaysi jiraad ahayd. Ima dhalin ee hoor idhaaf, allaaba iigu kaa dhiibee. Muudde haddaan ku helay hal baad ahayd, hadba haqaygiyaan harayn. Yacnii markaan ku helaayay hal baad ahayd, hadbana haqaygaan harayn. Waxaa sidaas yidhi reer Iimaan. Ninkii barbaarshay bahal nool amba ka baxsay amba boqnogoy waa reer Iimaan. Habaarkii Imaan Cumar ee Maxamed iyo Aadan hal haaday iyo hal haybiyoo lama ishabaarta kaa heraan reer Imaan. Markaan gaalgalo waxay yidhaahdeen ma geliinta gaalgalo oo gamuun ayay ku hogan tahay, goof ay ku hoyato iyo god ceelna way qabtaa. Gaabane iyo gaaflane nin gatay kuma jiro. Ama aan isguursanno ama ha nagala garbaxo oo yaan gamuuntu garabka lulan. Gaabane iyo gaafle waa laba beel oo Abgaal ah. Magaca daaroodnimada oo suugaantii soo galay iyo dabadi duugateen daaroodnimo miyaad ku darsateen? Waxaa sidaas leh Abgaal. Hilib ninkii sii helaan ahee Hawiyow ha isku kay hallayn. Waxaa sidaas yidhi Maxamed iyo Aadan. Ha isku kay hallaynin, beri ayaan kala nahay. Minaad ka guurtid geeddi xayr Garoowe goofan kuugu yaal. Waxaa sidaas leh Abgaal. Ood weyne aa oodan iigu yaal, mana ihi Abgaal Ismaan. Waxaa sidaas yidhi Maxamed iyo Aadan. Minaadan ahayn Abgaal Ismaan aakaa laguu af saarinaa. Waxaa yidhi Abgaal. Ood weyne waa magac dhul, oodan waa goof, beer ama deegaan. Minaadan waxaa laga wadaa haddii aadan. Aakaa waxaa laga wadaa AK-47. Waa idiin tala heshiinayo in laydin tirtiraan rabnaa. Cabdikariin Macalin oo ah reerka Xasan Yaaquub ayaa sidaas yidhi. Waa waxa tirtiridda sheegay. Tala Abgaal iyo tooba gaal siday u toostaba uma taal. Muuse Doole oo Maxamed iyo Aadan ah. Abgaal wuxuu yidhi habaarkii imaanka ayaa asiibay gaalgalo markii ay dhulkan ka qaxday oo ay raacday daaroodkii ay sheeganayeen 1991kii. Habaarku wuxuu ahaa shiribkii imaanka oo ahaa hal haaday hal haybiyo laba ishabaarta kaa haraan. Muddadan lixdamaadkii ahayd Maxamed iyo Aadan waxay isku abaabuleen qabiil diyo qaata, diyana iska bixiya oo madax bannaan, garabna dowladda tolkooda ah ayay ka haysteen. Inkastoo reer Imaan iyo Abgaalweyne aysan u ictiraafsanayn qabiil iskiis u taagan. Maxaa xigay intaas? Kacaankii ayaa dhashay, qabiil sheegadna waa la joojiyey oo arrintii kacsanayd ee Abgaal iyo reer Maxamed iyo Aadan xoogaa way dabacday, laakiin siddeetamaadkii ayay mar kale madax la soo kacday iyada oo daaroodaysan. Reer Nuux Maxamuud waxay ku guulaysteen inay ka raaridaan ama ka dhaadhiciyaan dowladdii kacaanka inay la shaqeeyaan, gaar ahaan wakhtigii jabhadda USC ee 1989-kii ilaa 90-kii. Inkastoo kacaanku uu ciriiri geliyey 1980-kii ilaa 85-kii wakhtigii SSDF ta, oo waxaa lagu tuhmay reer Nuux inay taageerayaan tolkooda Majeerteen. Waxaa dhacday in lagu xiray xarunta guulwadayaasha Mudane Yuusuf Cismaan Cumar, taajirkii hogaamiyihii siyaasadda ee reer Nuux. Qaraabadiisii ayaa ii yimaadeen si aan gacan uga geysto arrinta soo deynta Yuusuf. Anigu markaan waxaan ahaa abaanduulaha ciidanka badda. 1981-kii waxaan u tegey Sarreeyo Guuto Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, taliyihii ciidanka guulwadayaasha, waxaana ka codsaday in la sii deeyo Mudane Yuusuf Cismaan. Markaas wuxuu ugu yidhi, ninkaani waa kacaandiid Majeerteen ah oo taakuleeya kacaandiidka tolkiisa iyo xaasaska kuwa dagaalka nooga soo wada Itoobiya SSDF. Waxaan ku yidhi jananka, ninkaani Majeerteen maaha. Markaas wuxuu ugu yidhi, adiga wax kama ogid ee ninkaani waa Majeerteen. Markaas ayaan aniguna ku yidhi, ma ahan Majeerteen ee iska day. Markaas ayuu la hadlay sodogiis Jaalasiyaad, wuxuuna u sheegay aniga oo maqlaya wixiina dhex maray iyo codsigayga. Markaas Madaxweyne Maxamed Siyaad wuxuu ku yidhi, ninkan xidhan iska sii day, Faaraxna ka qor warqad damiin ah. Waana saxiixay warqaddii, sidaasna Yuusuf ayaa lagu sii daayay. Markaas ayaan waxaan ku yidhi, Yuusuf waad u jeedaa oo saxiix ayaa laga qaaday ee Yuusufow niyahow khatar ha igelin, adna ha isgelin. Calaa kulli xaal dhib dambe kama imaan xagga Yuusuf. Reer Nuux Maxamuud Saleebaan waxay kusii dhowaanayeen reeraha ay walaalaysteen oo iyaguna soo dhoweyn iyo barashaba ku wadeen laga soo bilaabo kontomaadkii ilaa dhexbartankii siddeetamaadkii, 1957-kii ilaa 1987-kii. Dowladda kacaankana way kusoo dhowaadeen, laakiinse aad ulama qabsan wixii ka dambeeyey xiriggii Gaashaanla Sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee 1985-kii iyo dib u gurashadii SSDF iyo kusoo noqoshadii Muqdisho qaar aan yarayn oo ay ka mid ahaayeen xubnihii SSDF oo dowladdu ay soo dhoweysay kuna milmay maamulka. Ujeeddadeedu waa in weli reer Nuux aysan aqoon dheer u lahayn Daaroodka kale, gaar ahaan Mariixaanku weli ma dhuuxin daaroodnimada reer Nuux. Bal ila dhegaysta qisadan oo dhacday 1986-kii. Wiil reer Nuux ahaa ayaa guur kula heshiiyey gabar u dhow dhalasho ahaan Madaxweyne Jaalasiyaad. Gabarta waxaa loo diyaariyey inay Bakistaan tacliin jaamacadeed u aaddo oo wax kasta waa loo diyaariyey, xitaa fiisadii. Hase yeeshee waxay go'aansatay inay mehersato wiilkan reer Nuux oo horay u ahaan jiray ciidanka badda oo weliba ka shaqayn jiray aniga xafiiskayga, waa qorehee makiinad garaace ama qore. Wiilkii waa ii yimid, wuxuuna igu yidhi, gabar ayaan la heshiiyey, waan iska liitaa dhaqaale ahaan oo ciddeeda kama doonan karo ee gacan igu sii. Xoogaa iswarsi ah kadib waxaan ku yidhi, gaarigayga ayaan idinku qaadayaa ilaa Marko si aad isku soo nikaxsataan. Galab ayaan ka baxnay Muqdisho, aniga iyo xaaskayga iyo labadan ismasaafaysanaysa. Nikaaxoodii wuxuu ka dhacay Marko, waxaanu soo noqonnay Xamar 20-ka ama 2 saac fiidkii. Wiilkii iyo gabadhii waa isla baryeen habeenkii. Subaxii xigay ayay waxay tagtay gurigoodii oo ay xalay ka soo dhaxday. Gabadhii waa laga hadalsiiyey, wax kastana sida ay u dhaceen ayay shaaca uga qaaday. Ciddii gabadha dhashay aad ayay uga xumaadeen wixii dhacay, waxayna ku dhaqaaqeen laba arrin oo kala ahaa: kow, in gabadhooda ay ku haystaan gurigooda oo aysan is arkin ninkeeda. Labo, in ninka lala xisaabtamo si gabadha looga furto xoog. Tan hore howl badan iyo wax dhibaato ah ma keenin, hase yeeshee tan dambe muddo ayaa la isla rafanayay. Wiilkii waxaa lagu xiray saldhigga booliiska Hurwaay oo ay markaas wada degganaayeen labada qoys, iyada oo wiilka lagu eedeeyey inuu gabadha sixraday. Ciddiina waxay keeneen dhallo biyo ku jireen saldhigga oo ay leeyihiin sixirkan ayuu gabadheena cabsiiyey. Saldhiggii baaritaan ayuu sameeyey, biyihiina waa la soo baaray, wax natiijo ahna kama soo bixin. Kadibna waxaa la geeyey laguna xiray saldhigga bari ee booliiska. Natiijadii baaristu waxay haddana noqotay wax cad ma hayno.
Kadib waxaa loo gudbiyey xarunta weyn ee baarista dembiyada CID. Halkaas ayaa lagu xiray wiilkii, baarisna ay ka bilaabatay. Waxa la baarayana waa sixirka biyaha tahliisha ku jirta dhalada oo mar kasta la wadwado. Muddo 2 bil ka badan markii wax raad sixir ah la waayey, waxay noqotay in arrinta si kale dhaqan iyo wadahadal wax lagu doono. Inta aanan u gudbin xalka dhaqan, aan tilmaamo wax kale oo dhacay. Reer Majeerteen markii ay maqleen arrinta isnikaaxsiga wiilka Nuux iyo gabadha Mariixaan iyo weliba xariggii wiilka, waxaa reerkii gabadha u yimid wafdi Majeerteen ah oo uu hogaaminayo Mudane Geelle Yuusuf, aabbihii Sarreeye Guuto Maxamuud Geelle Yuusuf, guddoomiyihii maxkamadda badbaadada ee kacaanka 20-ka sano. Markii ay soo gaareen barxadda bannaanka guriga ayay la hadleen hooyadii gabarta oo taagneed iridda guriga hortiisa. Markii odayaashii ay u sheegeen waxa ay yihiin iyo waxa ay u socdaan, oo ahaa inay la xidhiidaan qoyskan Mariixaan, markaas hooyadii gacmaha ay carrada darsatay, odayaashiina ay carro indhaha uga shubaysay dhowr ilbiriqsi, iyada oo ku qaylinaysa, "Iga taga, ma maqli karo magaca Gaalgalo." Gabadheeda ayay ka ogaatay qabiilka wiilka oo ahaa Gaalgalo Nuux Maxamuud Saleebaan, laakiinse hooyadii waxay qaladay magacii oo si khalad ah ayay ugu dhawaaqday. Caay iyo aflagaadana hooyadii way ku celcelisay. Markaas ayaa odayaashii ayagana inya xanaaqeen ayay xoogaa aflagaado jawaab u ah kuwii hooyada ayay ku yidhaahdeen, waana iska tageen. Ujeeddada qisadu waxay tahay in cayda hooyada laga dheehday inuusan wiilku geeyin gabarta. Micnuhu waa in Mariixaanku uusan weli dhuuxin in Nuux uu Daarood dhab ah uu yahay. Waxaana laga yaabaa inay xogtaas ka heleen Abgaal oo ay sahayeen reer Nuux isna guursanin. Xalkii dhaqan wuxuu noqday in Jenaraal Caanageel, taliyihii CID-da, uu u tegey ugana warramay halka ay baaristii wiilka ku soo ururtay waxba, talana uu weydiiyey Duqsiyaad sida ay noqonayso tillaabada xigta. Jaalasiyaad wuxuu ku yidhi Jenaraal Caanageel, utaga gaashaanla sare Faarax Qare, kana codsada inuu idiin raadsho madaxa furiinka gabadhiinna. Waxaana qiyaasayaa inuu helay xogta ahayd inuu wiilku ahaa ciidanka badda, welibana uu ka shaqayn jiray xafiiskayga, sidaas darteedna aan anigu gabadha la masaafeeyey oo aan hawsha lug kula jiray. Iyo tan kale, wuxuu ogaa in booliisku ay wax iga warsadeen kiiskan, anigana aan u qoray wixii dhacay oo iska caadi ahaa shan warqadood oo ka hadlaysay tafaasiil fara badan oo ku saabsanayd safarkayna Muqdisho ilaa Marko. Arrintan oo muujin kartay xiriir inaan la leeyahay qoyska wiilka. Calaa kulli xaal, reer Mariixaan way ii yimaadeen iyaga oo uu hogaaminayo Sarreeye Guuto Caanageel, waxayna iga codsadeen inaan gacan ka siiyo sidii gabadhooda loo madax bannayn lahaa furiin. Anigu markaan waxaan ahaa taliya xigeenka ciidanka badda, ardayna ka ah akadeemiyadda istaraatiijiyadda ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa heerka saddexaad ee ugu sarreeya cilmiga militariga iyo siyaasadda. Waxaan ku yidhi akhyaartii reer Mariixaan, anigu waan isku dayayaa wax ka qabashada arrintiinna, laakiinse idinku gacan igu siiya oo wiilka xirnaa bilahan soo daaya, iina keena si aan ciddii ugu geeyo oo aan daafur uga dhigto fududaynta codsigiinna. Durbadiiba amar ayay baxsheen, wiilkiina halkii ayay igu keeneen iyaga oo gaari ku wada. Waan ku mahadiyey wada shaqayntaas, waana kala wareegay wiilkii. Waxaana ku yidhi akhyaartii reer Mariixaan, iga war suga. Sidaas ayaan ku kala tagnay. Ciddii reer Nuux ayaan u tegey aniga oo wado wiilkoodii oo xor ah. Waxaana u sheegay in arrinta aysan weli fari ka qodnayn oo reer Mariixaan oo awoodda dalka gacanta ku haya ay xanaaq bistood leeyihiin. Waxaana keenay in baaris la geliyo arrinta oo sharci loo ekaysiiyo. Waa aniga oo ka mid noqday arrinta, ahna sarkaal sare oo sidaas looga badbaaday in wiilkan la khaarijiyo. Tallaabta xigtana laylama socodsiinin, laakiinse waa khatar weyn oo ku wajahan nolosha wiilka iyo xitaa jiritaanka qoyskiisa. Sidaas awgeed waa inaan arrintan iska badbaadinno oo ciddaan Mariixaan loo furo gabadhooda, ileen ma noqon karto xaas loo aayo maadaama ay qaylo iyo eray ku bilaabatay, ciddeediina buuq iyo bastoolado ay meel la taagan yihiin. Warkan ciddii reer Nuux way garaysatay, waxayna ku jeesteen wiilkii oo ay ku dhaheen, haddaba saddexdeeda namqashii Faaraxna aan u dhiibno. Aniguna waan ku biiriyey codkayga. Durbadiiba wiilkii wuxuuna wada maqashiiyey saddexdii dalaaqo. Ciddii reer Nuux waan macsalaameeyey, waxaana ku dhahay furiinkan hadda ayaan gaarsiinayaa aniga oo ka wakiil ah wiilka iyo idinkaba, oo aan u furo reer Mariixaan gabadhooda, nabadna aan idinkaga keeno. Isla maalintii xigtay ayaan u yeeray Jenaraal Caanageel iyo raggiisii, waana ii yimaadeen, waana u furay gabadhoodii, wayna ugu mahadiyeen dhibka hayay oo aan ka riday awgiis. Iscafis guudna waa uu dhacay. Xiriirka isku milanka ah ee reer Nuux iyo dowladdii kacaanka. Reer Nuux waxay aad isugu xumaadeen reer Imaan, kadibna Abgaal, ugu dambayntiina Hawiye, sida ay ku caddeeyeen shiribkoodii, laakiinse waxay weli garab ka haystaan Majeerteenka. Hase yeeshee tolka Majeerteen awoodda dowladda gacanta uguma jirin, walow ay ku caawiyeen markii ay kasoo galeen Soodaf inay baraan reer Nuux Mariixaankii gacanta ku hayay awoodda dowladda. Waxaana door weyn ka ciyaaray arrintan Gaashaanla Sare Xasan Abshir markii uu ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee waxay timid fursaddii isku siligtay reer Nuux iyo reer Mariixaan markii lagu laayay askartii booliiska ee Abgaal u galay waddada kana dilay 13 askari 1987kii agagaarka tuulada Miirtuugo amaba Miirtaqwo, bariga Mahadaay iyo Jowhar. Markaas dowladdii waxay raadisay dadkii ka dambeeyey dilka askarta, waxayna ka raadsatay deegaanka cid ka gacan siisa helitaanka xogta dadkan waxaa dilay. Halkan ayay reer Nuux fursad ka heleen oo waxay la shaqeeyeen dowladda. Abgaal waxay qabaan in ragga ciyaaray doorkan jaajuusnimada ah inay kala ahaayeen Ibraahim Gaabow iyo Ilka Weyne, waxaan hogaaminayay siyaasiyiin ahaan Yuusuf Cismaan Geedo Qorow, Axmed Maxamuud Faarax, Axmed Basey iyo Shiine oo dhammaan wada ah hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo dagaalka ee reer Nuux. Waxaana abaabulay reer Nuux oo hawshan jaajuusnimada ah u diray: 1, Gaashaanla Sare Dalab oo Mariixaan ah, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. 2, Gaashaanla Sare Cismaan Ownuur Gadabuursi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka. Dowladda iyo intii la shaqaysay oo reer Nuux ugu horreeyeen waxay ugu aareen askartii la dilay 28 nin oo meelo kala duwan laga soo ururiyey, waxaana ka mid ahaa hal nin oo ka mid ahaa kuwii wax dilay. Intii kale oo ahaayeen 50 waxay u baxsadeen xagga Itoobiya kuna biireen jabhadihii ka soo horjeeday dowladda. Dhacdadan wixii ka dambeeyey reer Nuux waxay ku guulaysteen inay ka qayb galaan dagaalka dowladdu kula jirto Abgaal si toos ah iyo si dadbanba. Si toos ah waxay ka mid noqdeen askartii dowladda ee deegaanada Mahadaay, waqooyi galbeed Jowhar ka jirta 25 kilomitir, iyo dugsiga Qorilow oo waqooyi bari kaga beegan Muqdisho 70 kilomitir. Labadan xero ee askarta dowladda waxay ku yaalaan labada waddo ee Abgaal u soo maro Muqdisho si isha loogu hayo lana ciriiriyo Abgaal. Waxaa ka mid noqday askarta Mahadaay Ibraahim Gaabow, Shiine iyo Xasan Guulwade, halka dugsiga Qorilow uu ka mid noqday Indhabuur iyo kuwo kale. Bilo yar kadib askartii Mahadaay waxay weerartay tuulada Miirtuugo, waxayna ku dileen 27 qofood oo ay ka mid ahaayeen waayeel iyo culimo. Tuuladiina dib ayay qabadsiiyeen. Reer Nuux oo ka mid ahaa askartaas waxay ku xidheen geed ku yiilay tuulada la gubay warqad ay ku qorneyd: "Wixii halkan ka dhacay maanta waxaa ka dambeeyey Gaalgalo." Eeg, waxay carrabka ku adkeeyeen magaca Gaalgalo oo ay necbanaayeen si ay Abgaal ugu xanuunjiyaan una bahdilaan. Isla maalintaas waxay weerareen tuulo yar oo ku dhow tuulo weynta Biyocadde. Halkaas waxay ku dileen laba qof oo ku haray tuulada markii dadkii isaga wada cararay maqleenna in halkaas dad lagu laayay. Sidii ay hore ugu sameeyeen tuuladii Miirtuugo ayay ugu xidheen geed warqad ay ku qornayd: "Waxaa ka dambeeyey dagaalkan Gaalgalo." Waxaana ku wada xiray warqadahan Ibraahim Gaabow oo ahaa reer Nuux. Sheekh Maxamuud Cismaan Maxamed Ibraahim wuxuu warkiisan uu ii wariyey 25-kii bisha afaraad 1996-kii oo aan soo xusnay kuna soo xiray hadalkan dhiilada leh oo ahaa in maanta kadib la bannaysto: 1, dhiigga Gaalgalo; 2, iyo xoolahooda. Abgaal aad ayay u kaceen, gaar ahaan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay iyo tuulooyinka markaas hoos yimaada, oo waxay u jihaysteen inay ku dagaalamaan shufta ahaan, jabhaddana ay gacan siiyaan oo ay ku taakuleeyaan ciidan iyo saad. Sidaas awgeed dowladdu waxay ku tuhuntay madaxdii gobolka waxtar la'aan, taas oo keentay in la beddelo lana magacaabo: 1, Gaashaanla Sare Cali Xaashi Mariixaan, guddoomiyaha gobolka; 2, Gaashaanla Sare Siciid Buuriqab Dashiishle, taliyaha qaybta booliiska gobolka. Taliyaha booliiska gobolku wuxuu ku shaqaynayay laba wajiilanimo. Mar wuxuu u muujinayay dowladda inuu gacan bir ah ku qabanayay Abgaal, mar kalena wuxuu doonayay inuu Abgaal uu kiciyo oo ay la dagaalamaan dowladda, waayo wuxuu ahaa Majeerteen kacandiid ah, sida uu Abgaal tilmaami jiray. Calaa kulli xaal, Gaalgalo waxay noqotay jawaasiis Abgaal ka aruurisa xogaha dowladdu ay doonayso, oo waxaa lagu arkay meelo ka mid ah dhulka Abgaal niman Gaalgala ah oo raadiyayaal wata. Mid waxaa lagu qabtay Cadow Uul, waddada xeebta ee ku dhow magaalada Cadale. Midka kalena waxaa lagu qabtay tuulada Biyocadde, bariga Jowhar. Waana la dilay labadii nin ee ahaayeen Gaalgalo oo jaajuusaysay Abgaal. Markaan arrintii way kululaatay oo Gaalgalo waxay warbixintii u gudbisay dowladda oo ka koobnayd saddex warbixinood. Kow, Abgaal wuxuu leynayaa Gaalgalo, sababtuna waxay tahay daaroodnimadooda. Labo, waxaa ku howlan la dagaalanka Gaalgalo rag ka tirsan dowladda oo Abgaal ah. Saddex, Abgaal wuxuu la shaqeeyaa jabhadda USC oo wuxuu ku taakuleeyaa rag iyo saad. Sidaas awgeed, si ay dowladdu xiriir u geliso Abgaal, waxay hubaysay Gaalgalo. Xogaha uu helay qoruhu waxay sheegayaan in dowladdu ay siisay Gaalgalo 500 oo qori oo ah AK-47, lana faray inuu Maslax taliye ka ahaa iyo taliska guulwadayaasha uu taliye ka ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo qabay xaas ah ina Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha dalka. Tillaabada ugu xumayd oo ay dowladdu qaaday waxay ahayd wakhti dambe oo ah iminkii dowladda madaxweyne Cabdiqaasin ayaa qoruhu wuxuu weydiiyey xogtan hubsiinta Gaalgalo Jenaraal Guulwade oo aan saaxiibo hore ahayn. Jawaabtiisu ma noqon maya iyo haa toona, laakiin wejigiisa waxaa iiga muuqday haa. Tillaabada ugu xumayd ee ay dowladdu qaaday waxay ahayd in la dhigo dugsiga Qorilow askar Gaalgala ah si ay u ciqaabto Abgaal oo aad u adeegsada waddadaas Qorilow. Ciidankii joogay dugsiga Qorilow oo Gaalgalo ay ka mid ahayd waxay u diideen gaadiidka safarka Abgaal inay Xamar u gudbaan, in la baxsho bakshiish mooyee lacag badan oo laaluush ah. Hase yeeshee, hawshii Qorilow waxay xuub siibatay in dumarka la kufsado rakaabka oo indhaha ku haya oo Gaalgalo ay fulinayso. Marmar badan gabdhaha waxaa la farxumayn jiray waalidkooda hortiisa, walaalaha iyo nimanka qaba hortooda. Waxayna dhihi jireen askartan Gaalgalada ah, sida uu Abgaal ka soo wariyey, waa diideen Abgaalow inaan xalaal isku guursanno ee xaaraanta u dulqaata. Akhyaartii Abgaal arrintan waa qaadan kari waayeen oo jidkii wax mari kale la waayey. Xitaa culimo u socoto siyaaradii Sheekh Cabdi Celi ee Warshiikh waa loo diiday inay tagaan siyaarada, ku dar akhlaaq xumida halkan ka socota Qorilow. Sidaas awgeed, akhyaar qiimo weyn ku leh bulshada oo uu hogaaminayay Imaan Maxamuud Imaan Cumar ayaa wuxuu u tegey madaxweyne Siyaad oo ka dalbaday inuu wax ka qabto waxa ka socdo dugsiga Qorilow. Hase yeeshee, duqu ma doonaynin inuu joojiyo shuqulxumida Qorilow. Sidaas awgeed wuxuu ku dhahay akhyaartii, u taga Maslax Maxamed Siyaad Barre, isaga ayaa wax idinkala qabanaya arrinta aad iigu timaadeen. Laakiinse Maslaxna wax la taaban karo ma qaban. Arrintan aad ayay u xumaysay Abgaal, wuxuuna u bandhigay Hawiye. Shir ka dhacay Hotel Kaah waxaa Hawiye oo dhan ay go'aamiyeen: kow, in Abgaal si firfircoon oo furan, cidna aan laga qarinaynin, uu ku biiro jabhadda USC. Labo, in Abgaal xoog kula wareego hubka dowladda ee askarta joogta dhulkiisa ay haysato. Waana la fuliyey labadan qodob oo Abgaal si xoog leh ayuu jabhadda USC ugu biiray, dad ahaan iyo deeq ahaanba. Sidoo kale waxaa la wareegay xoog hubkii yiilay saldhigga booliska ee magaalada Ceeldheer, waxaana hogaaminayay dhicidda hubka duqa magaalada ee dowladda, Mudane Cabdulaahi Geedi Shadoor. Wafdi ayaa dowladdu u dirtay oo ka koobnaa madax Abgaal ah, loona dhiibay 500 milyan ama nus bilyan oo shilin Soomaali ah si ay uu soo celiyaan hubkii lagu dhacay Ceeldheer. Natiijadii waxay noqotay in wafdigii la xirxiro, lacagtiina oo nus bilyanka ahayd lagala wareego. Arrintaani waa fulinta go'aankii Hawiye ee Hotel Kaah. Abgaal way u caddaatay in Gaalgalo ay tahay cadow ku dhex jira, awooddii dowladdana ku dilaya oo u daaroodeeyey. Sidaas awgeed waxaa bilaabatay hirgelinta go'aankii ahaa in dhiigga iyo xoolaha Gaalgalo ay u yihiin Abgaal xalaal, taas oo keentay in la bilaabo ugaarsiga reer Nuux iyo dhaca xoolahooda iyo in dhulka Hawiye laga kiciyo. Arrintaani waxay sii darsatay markii jabhaddii USC ay soo gashay dhulka Abgaal bishii Oktoobar 1990-kii. Waxgaradkii reer Nuux waxay garwaaqsadeen in sii socodka xaaladda taagan aysan dan u ahayn iyaga. Sidaas awgeed waxay reer Nuux gogol nabadeed u fidiyeen Abgaal. Raagi Indoy oo ahaa waxgarad ayaa qoraha ku yidhi inuu isagu lahaa fikradda wadahadalka nabadeed ee labada dhinac. Waa horraantii Nofembar 1990-kii. Shirka waxaa lagu qabtay guriga Yuusuf Cismaan Geedoqorow ee degmada Yaaqshiid, Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qayb galay dhinaca Abgaal: 1, Yuusuf Maxamuud Cubeyd Xasan Yaaquub, Reer Iimaan. 2, Xuseen Maxamed Indhoy. 3, Barre Nuur Caamir. 4, Xasan Geedi Yabarow, caaqilka Axmed Yacquub. 5, Maxamuud Jilcow Cadow, caaqilka Kabaale. 6, Maxamuud Gacal Gafuurey, caaqilka Habar Nugaalo. 7, Xuseen Gacal walaalkiis. 8, Xasan Qaras Cabdalla Caroone, waxgarad. 9, Jimcaale Garad Dheere Ciise Harti, waxgarad. Dhinaca Gaalgalo: 1, Axmed Shabaab Cadow. 2, Raage Indhoy. 3, Yuusuf Cismaan Culusow Geedo Qorow. 4, Axmed Bisey Maxamuud Faarax. 5, Xuurshe Indhoy Xasan. Shirka waxaa ka cudur daartay: 1, Imaan Maxamuud Imaan Cumar oo ahaa dhinaca Abgaal. 2, Sheekh Maxamed Dhicisow, duqa Gaalgalo, oo diiday ka qaybgalka shirka kuna sababeeyey in dhibka ay hogaaminayaan Yuusuf iyo Axmed Bisey oona la doonayo qax, laakiinse anigu waxaan duq u noqonayaa inta harto oo doonayso inay la noolaato Abgaal. Akhyaartan labada dhinac oo dhan qoruhu aad ayuu u yaqaanaa. Warkii waxaa Gaalgalo ay ku fureen in islaax la dhex dhigo labadan dhinac ee Abgaal iyo Gaalgalo. Dhinaca Abgaal, Gaalgalo waxay ka tirsanayd Abgaal. Haddeer waxaan rabnaa in la caddeeyo haddii Gaalgalo ay tahay Abgaal mise Daarood. Dooddu waxay ku bilaabatay deganaan, laakiinse Yuusuf Cismaan ayaa qarxiyey oo yidhi: "Ha la ii oggolaado magacayga, ilaan wacal garac ma ihiye. Sidaas ha ahaato, waxaana doonayaa inaan shan ku noqdo jilbyada Abubakar," halka uu horay uga tirsanaa Reer Imaan oo ah jufo hoose ee Xasan Yaaquub. "Dagaalkana waa kula galaa oo garabkaaga ayaan ahay. Koobnaanta warku waa ii oggolow asalkayga Daarood, inta kalese khilaafka ma jiro." Natiijadii shirka, Abgaal waxay yidhaahdeen: "Maanta waa Isniin, Jimco ayaan isku imaanaynaa, gogashuna waa xaggayna." Waxay u muuqataa inay la tashi heer Abgaal ah amaba Hawiye ah ay doonayaan. Markii la kala dhaqaaqay ayaa Xasan Geedi Yabarow wuxuu yidhi: "Yuusufow, aan kugu imaado Jimco adiga oo Abgaal ah ama Daarood." Yuusuf wuxuu ugu jawaabay: "Ha iila imaanin warkii sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan." Intii aan la gaarin Jimcadii la balamay, waxaa Abgaal ku dilay tuulada Tayeeg oo Calasow afar nin oo ah Gaalgalo, ayagoo habeenkii iska hurdaya aqalladooda. Waxayna kala ahaayeen raggan: 1, Cumar Cali Doole, caaqil hoose oo nabadda ka shaqayn jiray. 2, Maxamed Axmed Xidigow. 3, Abuukar Cabdigani iyo 4, Xaanshi Cali Macalin. Jimco layskuma imaanin sababta dilka afartan nin oo Gaalgalo laga dilay awgeed. Calaa kulli xaal, talo faraha way ka baxday. Mudane Cismaan Axmed Rooble, siyaasiyiinta Abgaal, ayaa ka hadlay Raadiyo London isaga oo joogo dalka Talyaaniga, wuxuuna yidhi: "Gaalgalo ma tiro badna, hubna ma haysato, waxaase dabada ka riixaya oo Abgaalka dilaya waa dowladda." Warkan oday Cismaan Rooble wuxuu xalaaleeyey ama sii xoojiyey in Gaalgalo iyo dowladdaba lala dagaalamo. Markaasna jabhaddu waxay kasoo tilaabsatay Jowhar. Badbaadintii Gaalgalo. Daawadayaal, buuggan Waaye Arag juska afaraad ee uu qoray Barofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare halkaas ayaan ku joojinaynaa. Tan kale, sheekada Gaalgalo dhammaadkeeda waxaad ka heli kartaa website-keenna qarnijoog.net. Wixii faahfaahin ahna WhatsAppkan nagala soo xiriira. Tan kale, buuggan Waaye Arag isaga oo akhris ah waxaad ka heli kartaa Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idin soo saarayaa. Nabadey.